Iyadoo qaybo badan oo ka mid a gobolada Soomaalida ay ka jiraan abaaro, islamarkaasina dhibaato weyn u geystay dad iyo xoolaba, ayaa qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Burtinle ee gobolka Mudug waxaa laga soo sheegaya abaaro ba'an. Warbixintan waxaa magaalada Burtinle ka soo diray waryaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Abaartan dadka iyo dunyadaba saameynta xoogan ku yeelatay ayaa xilligan laga dareemayaa deegaanka Reedable ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Xoolaha ayaa abaar iyo biyo la'aan iyo xanuun u baktiyey. Dhulkana kama muuqato wax naqa oo ay xooluhu munaafacsadaan. Qaar ka mid a dadka reer guuraaga ah ee deegaanka ku nool ayaa ka waramay inta ay la eg tahay saameynta abaarta ka jirta deegaankaasi.
Waxaa la yidhaahaa Abshir Mire Axmed Tumey baa la yidhaahaa. Waxaan odayaasha beesha Reydable baan ka mid ahay. Anigu xoola dhaqataan ahaa, ari 3 tiraah baa abaarta u kacda, haatanna 50 baa ka sii ureegle, aysan caaqibana lahayn inta hadda joogta. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa raxmad degdega iyo gargaar degdega baan ka codsanaynaa.
Arigaa hadda aad arkaysid waa 7 tiro, 6 tiro, intaba waa lagaga saka baxshay. Haatanna arigaa tiro iyo barka ah oo aad arkaysid baa ka dhaqan. Beel dhanna waa iskugu jirjira arigu. Arafada hadda ina soo dhaaftay teedii kale 2 neef baa laga gaday, jar badan baana ku jiray. Xanuunku markaasuu bilaabay, baahidiisa waa ka horraysay. Baktigiisa waad arkaysaa, hadda noloshiisana waad arkaysaa. Intii aan ilaa 7 biloodana dariskaan wax la cunaynay, asaga wax kama aanaan cunin, magaalo kuma xirin, dadna haddii Alla kuu run yahay meel kale biil kama helo, dadka dariska ah baan wax la cunayn oo aan been ahayn.
Gudoomiyaha deegaanka Reedable ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug, Yaasiin Warsame Xaashi, ayaa warbaahinta uga waramay sida ay u saameysay abaarta ka jirta deegaanka, isagoona dowladda Puntland ku dhaliilay wax ka qabad la'aanta deegaankaasi.
Abaara adag baa ka jira 10 bilood oo calaa xaal ah, wax rooba oo xooluhu ay heleen ma jiraan. Iyadoo marka sidaas daaqii baa dhammaaday, cudur baa xoolihii ku habsaday, biyihii baa dhammaaday. Booyaddu waxay ku timaadaa $500 bay kaga timaadaa Bacaadweyn oo 118 kilomitir jidha iyo Balibusle oo jira 60 kilomitir bay kaga timaadaa. Sidaa darteed wax gargaara oo Ilaah baa gargaar leh, binu aadmi gargaar ma leh, Ilaah baa gargaar leh. Wax gargaara oo dowladda Puntland xil ay isa saadhay iyo gobolka Mudug, ama degmo ha ahaato ama gobol ha ahaato ama dowladda ha ahaato, dowladda dhexe oo Puntland, midna wax nagama soo gaarin. Waxaa wax naga soo gaareen wasiirka hore oo waxbarashada Cali Xaaji Warsame oo noogu deeqay $700. Waana soo gaadhay. Waxaanu biyo ugu dhaaminay dadka masaakiinta, 2 bootay noqotay annagoo lacag ku daray. Labadii bootana masaakiintii liidatay oo aan dhaansan karin baanu siinay.
Deegaanka Reedable ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa waxa uu ka mid ahaa deegaano badan oo ku yaala Puntland, kuwaas oo ay ka imaanayso qayladhaan abaareed dadka iyo dunyada saameysay, iyadoona roobkii xilligii dayrta aan sidii hore weli u di'in Puntland iyo qaybo ka mid ah Soomaaliya. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Burtinle.